Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay wufuud ka qayb gashay shirka caalamiga ee waxbarashada sare. Sumaya Nuur Cabdulaahi ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wadamada Thailand iyo Koonfur Afrika, Suudaan, Turki iyo Talyaaniga, kuwaasoo ka qaybgalayay shirka caalamiga ahaa ee waxbarashada sare ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo si wadajir ah ay usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa wafdigii kala hadlay heerka waxbarashada sare ee Soomaaliya ay gaartay, rajada wanaagsan ee jirtay iyo doorka horumarineed ee Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya iyo jaamacadaha kale ee dalka ka jira ay ku leeyihiin. Waxa uuna sidoo kale ugu mahadceliyey ka qaybgalkooda shirka caalamiga ahaa ee waxbarashada ee sare. Xubnaha wafdiga ay dhankooda ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyeen soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay, iyadoona xubnaha wafdiga qaarkood ay sanadkii hore kasoo qaybgaleen shirka caalamiga ahaa ee waxbarashada sare iyo ay qireen inuu jiro horumar ballaaran oo dhanka waxbarashada, iyaga oo ballan qaadaya warbixin horumarineed ay dalka ka arkeen gaarsiin doona dalalka ay ka yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan ballamay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya kulan goobjoog ahaa in ay badiyeen shirka lagu horumarinayo waxbarashada dalka, ay kala shaqeynayaan dhinacyada daynayaan horumarka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Runtii ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu qaabilay wafdigii u yimid shirkii tacliinta sare ee soo qaban qaabsay Jaamacadda Ummadda ee wasaaradda waxbarashada. Wafdigan waxay ka kala yimaadeen shan dal: Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada kasoo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaanna waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sida ay si la mid a wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii kasoo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore ee kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Sidaa si la midana waxay ballan qaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah Soomaaliyada aa maqasheen, Muqdishada aa maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu mataqaanaa uga mahadceliyey mar labaad in ay kasoo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaco shirarkan iyo shirar la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka. Isla fursaddaas waxaa ka hadlay wasiirka, sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo ahaa runtii shaqsigii sida aadka uga soo shaqeeyey iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya doorarka ay ku lahayd soo celinta mataqaanaa dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu shirkii kusoo gabagaboobay in loo ballamay ama ra-iisul wasaaraha uu kula ballamay wada shaqayn dhab ah wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda inay u muujiyaan ummadda jecel in ay la shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Sumay Nuur Cabdulaahi, Somnews TV, Muqdisho.